Astaanteedu waa nabad, waxaana loogu yeeraa xudunta Mudug.
Caam ku tahay inay meel dhexe tahay oo nabadeedu badan tahay. Hadda ka hor qof laguma dilin, waxay balaayo carro ka dhacaysay. Gabar baa nin xabad uga fikatay waa jirtay, aan loo malaynahayn wax lagu dilay ma jiraan, dagaal kama dhicin. Markay saas ay caam ku tahay.
Ceelguula degmadan oo dhacda bariga gobolka Mudug waxay hore u ahayd deegaan hoos yimaada degmada Hobyo ka hor bishii Juun sanadkii 2006, xilligaas oo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay degmo buuxda.
Mad waxaa loo qoray waagii taariikhdii ma haysan, waagii Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda noqday yuu degmo ahaan u qoray. Cabdullaahi Yuusuf degmo uu codsaday oo ugu horreeyey.
Degmadan oo taariikh ahaan jirtay ku dhowaad qarni ayaa soo martay marxalado kala duwan, sida ka muuqata magaceeda oo ka mid ah laasbiyood reer guuraagu xoolaha ay ku cabbaar furan jireen qarniyo ka hor. Cabdi Maxamed Guure oo ka mid ah waayejoogga degmadan ayaa ka warramaya taariikhda iyo magaca degmada Ceelguula.
Magaaladu waxay ahayd dhulkan wuxuu yahay ceesheedu waa biyayarta. Markii roob uu sanadkii dhowd qabtana biyaheedu waa farti. Marka ay biyayar tahay waxa weeye xooluhu waa ku hoyan jireen. Guuliddu waa saas. Dad baa waxay yidhahdeen col baa ku guuray, maahan col, col maaha, beentooda wey. Waxa weeye biyayarada ajriga loogu guuriyo. Guur waxaa leedahay xoole caaway inta soo aroray oon ku hoyday baa leedahay. Xoolihii inta soo aroray oon ku hoyday oo caaway arigii hebel, geelii hebel, loodii hebel baa ceelka ku guursho, biyo ma ay helin wey macnaheedu. Magaalada tan gaararkeedan iyo degaankeedan baan baadiye anagoo baan joognay. 60kii baa magaaladan rasmi aan laga guurin, rasmi aan laga guurin bay ku ahaatay. Waxaa degay oo dadka intii kale ugu timid Cali Maxamed Geedi iyo Maxamed Cismaan Guri. Hadda dadku raata raata niba markii u dano soo degay. Anigu degaan baadiye markaan ka soo aruuray waxay ahayd 69kii. 69kii baan dukaan meeshaan ku yeeshay meel hadda dhow meel. Wixii ka dambeeyeyna ummaddu waxay u soo degaysay inay magaalo tahay baa lagu soo exsanay. Waxaa laga bilaabay dugsi qur'aan. Waxaa laga dugsiga qur'aan isagoo jira oo laba meeloo xataa u yahay ayaa haddana waxaa laga bilaabay iskoolkii khasabkaa 76dii. Iskoolkii khasabkaa waxbarashada afka Soomaaliga weeye, dadka af Soomaaliga la barhaya weeye. Waa dowladdii waxaa Siyaad Barre waxaasoo dhan. Aniga markaan wax yar dib ugu laabto, bilaya markaan joogay baa Cabdirashiid la dilay, Cali Sharmaarke madaxweyne dalka Soomaaliya ahaa. Qoladaana marka ciidamada inqilaabay.
Ceelguula waxay ku taallaa goob juquraafi ahaan muhiim ah, waxayna ku tiirsan tahay afarta miisi xoolaad ee la dhaqdo, sida ay sharaxayaan Cismaan Cali Barre iyo Cabdi Maxamed Guure oo ka mid ah odayaasha degmada.
Degmada tani waxay caan ku tahay xoolo dhaqashada iyo ganacsiga labadaba. Waxay aad bay ugu saldhig ugu fiican tahay xagga xoolaha. Dhinac wax ka xaqooye waa meel dul oo dhagax leh, dhinacna waa caduun oo waa dhir jilicsan oo dhir badan leh, dhinacna waa dooxo oo waa bannaan tahay oo biyo galeen bay leedahay oo dhulka roobka markay tahay ku wanaagsan. Cimiladeeda daaqeedu waa saas, yacni sida ay ku wanaagsan tahay magaalada. Markaa sideeda magaalada markii ay miyi leedahay oo meel la daaqa leedahay magaalo tahay moogta. Meel haddii labadegaan ay ku taallo ma ahan magaalo.
Tahay daaqa iyo xoolaha. Beer ma leh, bad ma leh, laakiin meel barwaaqaa weeyo. Dadka dhami wuxuu u soo eexsaday oo guryaha uga dhistay xoolihii daafahaas daaqhaya, maxaa tirahdaa, oo lacag uga soo baxday oo guryaha ka dhistay.
Laga soo bilaabo bishii Juun 2006 ilaa hadda oo ay tahay degmo sugaysa ansixinta habraaca degmo ee Galmudug, Ceelguula waxay ku soo baxday ilaa afar wareegto oo degmo loogu magacaabay. Marxaladihii ay soo martay muddadii qarniga ahayd ee ay jirtay degmadan iyo waxyaabaha ay la gaarka tahay Waxaa nooga waramaya guddoomiyaha degmada Ceelguula, Cali Baashi Macalin Aadan.
Runtii Ceelguula marxalado badan bay soo martay. Dowladihii ku-meelgaarkaa waa fac weyn tahay. Waxaa la yidhahdaa Ceelguula muddo badan bay soo jirtay, ilaa hal qarni wax badan kama dhimana intay soo jirtay. Marxaladay soo martay waxay ka mid ahaan jirtay degmada Hobyo. Kadib burburkii kabacdi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dowladda ku-meelgeerka uu madaxda ka ahaa wuxuu u aqoonsaday inay tahay degmo buu u magacaabay. Kadib maamuladii kala dambeeyey oo lookalka ahaa, kii Cabdi Qaybdiid waxaa loo magacaabay inay tahay gobol. Maamuladii kala dambeeyey oo kaleeto sida Xaafi Ducaale iyo Cabdikariin Sheekh Shariif, isaguna dowladdii ku-meelgaarka ahayd buu ahaa isaguna sidoo kale. Kabacdi Xaafi Ducaale iyo Cabdi Qaybdiid oo gobol u aqoonsaday, Xaafo degmo ay u ahayd Galmudug. Marxaladahaas oo dhan bay soo martay. Deegaano badan baa hoos yimaada. Haddii la fiiriyo juqraafi ahaan meesha ay uga taallo gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo waxay ka jirtaa dhanka Hobyaad, waxay u jirtaa 100 kilomitr, 102 kilomitr bay waxay u jirtaa magaalo madaxda Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Degmada Hobyaad oo ay hore uga tirsanayd intaan magacaabistaan aysan ku dhicin waxay u jirtaa 160 kilomitr. Waa dhul baaxad weyn, deegaan ballaaran baa ku xeeran. Waqtigii ama degmooyinka loo magacaabayay ama gobolka Galmudug ay u magacaabaysay, waxaa dhanka koonfureed u xigay meel la yidhaahdo Bajeela, dhulka degmadu laga xukumo. Dhanka waqooyina waxaa xagga u xigay Dhuure. Dhanka Hobyaad marka la aado Afgaduudle, Gaalkacyo xaggeeda marka la soo aadana Wargalaa xagga u soo xigtay iyo Dowgaab. Waa dhul baaxad weyn runtii, waa 100 kilomitir wax ka badanoo isku weera bay inta ay xukuntaa ku fadhidaa. Bajeela waxay u jirtaa 37 kilomitir, Dhuure waxay u jirtaa 72, Afgaduudle wuxuu u jiraa 50 kilomitir, Wargalan waxay u soo jirtaa 42 kilomitir. Dowgaab xoogaa waa leexsan tahay, 52 kilomitir meelahaas u jirtaa. Dhulkaas baaxadalena waa hoos yimaada.
Degmadan oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada bulshada oo si isxilqaan ah ay ku dhisteen bulshadu ayaan hordhignay guddoomiyaha degmada Ceelguula caqabadaha hortaagan dhaqangelidda degmo ee Ceelguula iyo muhiimadda ay kala maqan tahay bulshada deegaankan degmo ahaanta.
Dalkoo dhan horta waxaa ka jira xagga shaqada maamul ahaanta dalkoo dhan xoogaa dibdhacaha ka jira, ama dowladda sare ha noqoto oo dhexe ama ha noqoto mid dowlad goboleedka ah. Wax kaleetoo ka jira oo aan ahayn gaabiska dowladda xaggeeda ma garanhayo. Wax ciladoo ku sugan oo kaleeto ma jiro. Waa meel amnigeedu fiican yahay, waa meel u qalanta, waa community badan bay leedahay, deegaan badan baa ku xeeran, xarumaha bulshada loogu talagalay dhammaantood waa u dhammaystiran yihiin. Waxay degmo ay uga dib dhacdo in loo aqoonsado ma garanayo oo gaabiska dhanka dowladda aan ahayn. Dhammaanba xarumaha bulshada oo ka dhisan, waxbarashada, caafimaadka, xarumaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaantood si isku tashi ay ku samaysteen. Waxaan isleeyahay meelaha ugu horeeya marka la yidhaahdo waxbarashada gobolka Mudugba burburkii kabacdi meelaha ugu horreeya ka mid ah. Dhammaantood waxaa ku yaalla MCH laba deegaankaa dhistay. Hadda waxaa ku yaalla isbitaal weyn oo referral ah oo dhowr iyo 20 qol ah, si isku tashiyaha loo dhisay. Waxaa ku yaalla dugsiga sare iyo kii hoose dhexe, waxaa ku yaalla xaruntii degmada, waxaa ku yaalla saldhiggii booliiska. Dhammaantood dadku si isku tashiyaha u dhiseen oo barnaamij horumarineed oo ay ayagu isu ayadoo aan cidna caawinayn bay ahayd. Horumar badan bay ku tillaabsadeen, wax badanina waa ka dhiman yihiin oo dowladda xaggeeda uga maqan. Baahi badan baan waxaan qabnaa degmo in loo qabsocdo. Sababto waxa weeyaan xuquuqda ay helaan degmooyinka Galmudug, haddii aan federaalka aan la gaarinba, degmooyinka Galmudug xuquuqda ay helaan ma hesho. Haddii degmo loo aqoonsado waxay helaysaa xuquuqda sida in golaha deegaanka loo dhiso, In xuquuqda aasaasiga ah oo degmooyinku ay helaan oo kaleeto inay hesho bay u baahan tahay, ama amniga ha noqoto, waxbarashada, caafimaadka, kulligeed inay meel ku tiirsan tahay baa muhiim u ah.
Dhallinyaradu waxay door muuqda ku leeyihiin horumarada ku dhisan isku tashiga bulsho, sida caafimaadka, waxbarashada iyo bilicda magaalada. Maxamed Maxamuud Samantar ayaa arrintaasi ka waramaya oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda degmada Ceelguula.
Dhallinyarada deegaanka oo aan ka midka ahay waxay degmada ka wadaan horumar, hadday tahay qurxinta bilicda, hadday tahay capacity-ga waxbarashada in mar walba kor loo qaado, ayadoo dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare leh, hadday tahay caafimaadka in maaragtay loo raadiyo, maadaama deegaamo fara badan oo distancigaas leh ay udubdhexaad u tahay inay hesho isbitaal aad u baaxad weyn oo runtii qurba joogta Ceelguula iyo daneeya gobolka Mudug ay ximo weyn ka qaateen si isbitaalkaas u noqon lahaa isbitaal si fiican u shaqeeya, ayadoo wasaaradda caafimaadka iyo meel walba loo bandhigay.
Dhiirigelinta waxbarashada iyo ka shaqaynta fayadhowr waa door kale oo dhallinyarada degmadani ay qabtaan.
Ceelguula wacyigelinteeda waxaa lafdhabar u ah waxbarashada, in dadku ay noqdaan dad waxbarta oo la jaan qaada ummadda adduunka ku nool, gaar ahaan gobolka Mudug dadka ku nool ayna u noqdaan hormuud. Marka awoodda ugu badan waxaa la siiyey waxbarashada, waxa ku xigana waxay ahaayeen caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaana ka helnay feedback aad u fiican, magaaladii diyaarsan, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo ururada bulshada iyo maamulkii oo isku xiran oo si isku mid ah u shaqaynaya.
Qorshaha 5ta sano ee soo socota ayaa ka mid ah waxyaabaha soo jiidashada leh ee uu nala wadaagay maamulka degmada Ceelguula intaan ku guda jirnay diyaarinta barnaamijkan.
Tacaala haddii aan helno cidna caawisaa, waxaan rabnaa barnaamijka waxbarashada inaan tayeyno, dhanka biyaha oo kaleeto oo aada ugu liita, in ceelasha hadda ceelka u qodan ceelal ka badan loo helo, in barnaamijka caafimaadka kor loo qaado iyo waxbarashada, in dadka xoolo dhaqatada laga caawiyo dhanka xoolahooda ay dhaqan hayaan, dhanka beeraha oo kaleeto meesha ku yaallaa inay helaan tasiilaadka ay u baahan yihiin. Dhammaantood waxaan qalbiga ku haynaa haddii cidna caawisa aan helnana inaan la kaashano, haddaan weynana inaan isku tashanno haddii Ilaahay qadaro.
Si kastoo ay ahaato, Ceelguula waa degmo aysan saameyn toos ah ku yeelan colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay, taas oo ka dhigtay goob ammaan ah oo aadan cabsi dareemayn muddada aad joogto ama aad degan tahay.